سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ayaa mahad iska leh, allihii nagu soo kulmiyey makaankan aadka u sharafta badan oo ah beyt min buyuuti illaah, guri oo guryihii Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ka mid ah, waana waxyaabaha ugu fadliga badan masjidka weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ayaana mahad iska leh. Walaalayaal, sida aad la socotaanba, waxaa nagu soo aadan bishii khayrka badneed, bishii barakaysneed oo fadliga iyo fadliga aadka u weyn iska laheed. Waxaa ka mid ah marka in aan ku istiqbaalno istiqbaal aad iyo aad u sarreeya, aad iyo aad u weyn, in aan ku qaabilno ayaa muhiim ah. Bishaasu fadligeedu wax la qiyaasi karo maaha, waana bil shakhsi kasta oo muslima oo wax cududaara aan lahayn waajib ku ah in uu soomo, waana rukni ka mida min arkaani alislaam, tiirarka islaamka uu ku taagan yahay ayuu ka mid yahay, oo haddii la waayo ou islaamku uu dumaayo. Haddii ay tahay marka rukni arkaanta islaamka ka mid ah ayna na soo qaabilaydo, shakhsi kasta oo muslima waxaa loo baahan yahay in uu qaabilo, in uu wanaag ku qaabilo, in uusan dhibsan oo uusan dhihin gaajo ayaa noo soo socota, waxyaabo badan inaan ka tagno ayaa qasab nagu ah, oo shakhsigu uu dhibsado looma baahna. Waxaa loo baahan yahay in aan ku qaabilno adducaa, in aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan barino in uuna gaarsiiyo, in uuna gaarsiiyo annagoo caafimaad qabna, annagoo bad qabna, annaga oo naftu ay nagu jirto, Ilaahay inuuna gaarsiiyo in aan ducaysanno. Dadkii wa wanaagsanaa oo khayrka badnaa waxay ahaayeen kuwa ducaysta, sida laga wariyey oo laga soo guuriyey, waxay ahaayeen 6 bilood inta aan la gaarin kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ka barya in uu gaarsiiyo bishaas khayrka badan oo barakaysan. Markii bisha ay gaaraan oo ay soomaan oo Ilaahay uu waafajiyana, waxay ahaayeen 6 bilood kuwa Ilaahay ka barya in Ilaahay ka aqbalo subxaanahu wa tacaala. Saas ayaa laga soo guuriyey dadkii wa wanaagsanaa oo khayrka badnaa oo bishaan aad iyo aadka ugu farxi jiray. Waxaa kaloo muhiim ah In aan ku qaabilno bishaan takhdiid musbaq ah oo shakhsi kastaba inuu nafsiisa takhdiidiyo oo uu ku takhdiidiyo bishaan wanaagsan oo soo socota see uga faa'iidaysataa, qiyaamka see uga faa'iidaysataa, qur'aan akhris iyo khayr badan see uga faa'iidaysataa. Dadku in fara badan oo ka mid ah adduunyadooda takhdiid ayay u sameeyaan musbaq ah, sida ilmihii bishan hadday dhammaato maxaa ciid looga dhigaa, maxaa bishan barakaysan la cunaa, maxaa waxa weeye haddii uu ganacsi yahay bishaan yacnii maxaan adduunyoon keenaa oo bishaan laga faa'iidaystaa oo lacag laga heli karaa. Waxyaabahaas shakhsigu inuu taqdiid u sameeyo waa laga yaabaa, laakiin aakhiro taqdiid looma in badan dad badan ku soo dhici mee inay dhahaan aakhiro maxaan taqdiida u samaystaa bishaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ugu dhowaadaa, maxaan hadda sii takhdiidsadaa oo bishaas aan uga faa'iidaystaa. Waa inaad marka waxyaabaha fara badan oo ku mashquulinaya waa inaad intaan la gaarin bisha Ramadaan waa inaad iska sii xallidaa. Maalan ilmihii ciiddoodoo kale iska sii diyaari, meel iska dhig saysan kuu mashquulin haddii aad awooddo. Arrimo fara badan haddii ay ku hayaan iska xalli. Bishaas adigoo qalbigaadii faaruq yahay oo masaajidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta gala cibaadaysan kara waa in ay kuu soo gashaa. Waxaa marka muhiim ah shakhsi kasta oo muslima inuu takhdiid musbaq ah oo aantaan la gaarin in uu sii sameeyo waa mas'alo muhiim ah. Kadaalika waxyaabaha la rabo inaynu bishaan ku qaabilno waa alcilmu, maadaa inaan ku cilmi yeelanno biaxkaami asiyaam. Dad fara badan iyadoo bishaanu waajib ay tahay oo rugni ay tahay haddana jaahil ayay ka yihiin. Waxaa la rabaa bishaan intaan la gaarin in axkaamta fiqiga ah ama axkaamta siyaamka ku tacalluqda in shakhsigu cilmi u yeesho oo uu barto, ou dadka ahlu cilmiga ah oo cilmiga u saaxiibka ah ou weydiiyo. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Dadka ahlu dikriga ah oo ahlu cilmiga ah weydiiya. Waa inaad marka maadaama ay shay cibaado ah oo weyn ay tahay, rugni Ilaahay subxaanahu wa tacaala shay uu kugu waajibiyo oo kugu farad yeela ay tahay, wixii Ilaahay aad ugu dhowaan lahayd oo aad ku caabudi lahayd oo saxiix ah waa inaad barataa. Waxda Ilaahay ugu dhowaanaydo wax saxiixa waa inay noqdaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaa aqbalo. Ilaahay ha ku caabudin calaa jahlin, jahl adoo jahli ah oo aan garanayn waxaanu maxay yihiin bishii waxaan Ramadaanka ma kaa jebiyaan, soomka ma kaa jebiyaan mase kaama jebiyaan, shaygaanu ma waajibow kuu yahay, ma shay sunno ahaa, maxaa lagaa rabaa? Waxa weeye arrimahaasoo dhan waa in shakhsigu uu ku cilmi yeeshaa oo masaajidda uu yimaadaa oo dadka ahlu cilmiga uu ka faa'iidaystaa oo axkaamtaas uu bartaa. Waa arrimaha muhiimka ah in lagu qaabilo bishaan khayrka badan. Kadaalika waxyaabaha la raba inaan ku qaabilno waxa weeye altawba annasuux, tawba nasuuxa, altawba annasuuxa, tawba nasuuxa ah, altawba alsaadiqa waanniya alkhaalisa. Waa inaan ku qaabilnaa oo towba saadiqa ah oo run ah oo dembi haddii shakhsigu uu ku jiray ou ka go'a oo uu ka reeba. Haddii aad ahayd mid dunuub ku jira oo macaasi ku jira, waa inaad ka go'daahoo aad ka fuqdaa. Waa inaad go'aansataa inaadan ku laabanayn. Waa in aad go'aansataa in aadan ku laabanayn. Waa in haddii xuquuq Qof xuquuq ay kugu lahayd ou yahana waa inaad iska dhiibtaa oo aad iska bixidaa. Waa inaynu ku qaabilnaa marka towbo saadiqa ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u laabayno. Watuubuu ila Allaahi jamiican ayuha almu'minuun. War Ilaahay subxaanahu wa tacaala kulligiin u laabta ayuu leeyahy Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa in shakhsi kasta Ilaahay u toobad keena oo Ilaahay u laabta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunuubtii uu ka galay ou dembi dhaaf ku weydiistaa. Waa in uu furaa safxa baydaa, safxa yacni cad, waa inuu la furaa maca Allah caza wajal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inuu safxo bannaan oo dunuub khaali ka ah waa in uu la qaabilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo naftiisa kula qaabilaa. Waa in uu ku qaabilaa safxa baydaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam in uu addeeco waxyaabihii uu amray, inuu safxa baydaa ku qaabilo. Ilaahay nebigu calayhi salaatu wasalaam wixii uu ku faray waxaad awoodda kala imaaw, wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebiguna uu kaa reebay calayhi salaatu wasalaam asagana ka fogow. Waa inaad safxa baydaa aa furtaa. Kadaalika safxa baydaa waa inaad la furtaa maca alwaalidayn, labadii waalid oo dadka kuugu dhowaa, waa in birigooda iyo xiriirintooda safxa baydaa waa inaad furtaa. Alaqaarib, aqaaribta, dadka qaraabada ah, waa inaad la furtaa safxa baydaa. Waa in mujtamaca caam ahaan waa inaad la furtaa safxa baydaa oo aad anfacdaa. Waxa weeye wixii aad ku anfici karto oo aad ku tari karto waa in aad ku qaabishaa bishaan khayrka badan. Kadaalika waxyaabaha la rabo in aad ku qaabisho waxa weeye bishaan khayrka badan alixsaan ila alfuqaraa, dadka fuqarada ah caam ahaan inaad ku ixsaan fasho oo ay ugu horrayda qaraabada. Maxaa yeelay bishaan soo socota waa shahruljuud waalkhayr waalbadli waalcadaa, bishaan ayay ku caan baxday. Marka maadaama bishaas sifooyinkaas ay leedahay, waa inaynu ku qaabilnaa dadka fuqarada ah in ixsaan loo falo oo waxa weeye wixii la awoodo la siiyo, ninkii afuri karo ou afuriyo, khaasatan jiiraanka, dadka deriska kula ah. Waxaa laga yaabaa deriskaaduba inuu iska gaajoon yahay ousan afur haysan, adigana gurigaada raashinka meel la dhiga in la la'yahay oo raashinka aad daadinaydo oo bannaanka aad dhigaydo ayaa laga yaabaa deriskaadina uu gaajoon yahay oo cawada afur la'yahay oo dhibaata haydo. Marka fuqarada caam ahaan in ixsaan loo sameeyo, khaasatan qaraabada, khaasatan jiiraanka, deriska, in loo sameeyo ka warqab oo ixsaan loo falo, maadaama bishaanu ay tahay bil aad iyo aad u khayr badan oo aad iyo aad u fadli badan. Marka arrimahaasoo dhan waxa weeye in lagu qaabilo. Kadaalika shakhsigu inuu tacwiid oo naftiisa layli ku sii sameeyo, maalan alqiyaam, kadalika alsiyaam, kadalika kasratu tilaawati alqur'aan, waxyaabahaasoo dhan naftiisa inuu sii baro oo haddeer inta masaajid soo galo ou qur'aanka naftiisa sii baro, maadaama bishaanu ay tahay shahrulqur'aan, bishii qur'aanka oo qur'aanku uu soo degay oo khayrka badneed, inaynu ku qaabilno nafta inaan tacwiidino, barno, ku laylino inay arrimahaas sii barato oo khayrkaas ay sii barato. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana waxaynu weydiisanaynaa bishaas khayrka badan oo fadliga badan oo mubaaragga ah oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa saxaabadiisa mid ugu bishaareeya markay bishaanu soo gasho oo ugu bishaareeya ayuu ahaa. Kadaalika annaguna waa bishaaraysanaynaa. Waa inaan ku qaabilnaa alfarax waalibtihaaj, in nafteennu ku faraxdo oo waxa weeye ay suruur ku samaydo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala annaga oo caafimaad qabna oo nabad qabna Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishaas inuuna gaarsiiyo, si nabadgelyaa noogu dhammeeyo.
Kuwii ka faa'iidaysta aan noqonno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awna waafajiyo. Maxaa yeele waafaqinta Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Shakhsi kasta waxaa la rabaa inuu Ilaahay u khuduuco oo tadallul u sameeyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ou baryo, oo aynu ku qaabilno niyad wanaagsan oo farxad leh in Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishaas noo soo geliyo. Intaas ayaan ku soo gaabinaa. Ilaa huna, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, astaqfiruka waatuubu ilayk.